Iyo reer baadiyaha isdagaalaya. Reer baadiyaha hadduu Puntland gudaheeda uu yahay iyo gabadha Puntland gudaheeda ku jirta xataa ka timi Suuriya iyo dal kale mas-uuliyad kaa saaranta, kuwii kula dhashay oo deegaankooda xabad lala dhacayo oo Hawiye oo dhan isugu soo gurmaday baad u hiilin lahayd haddaad Qorqor aad wax ka qaban karto. Laakiin xaabaha Hawiye buu diraya maadaama uu munaafiq yahay isagu, cidna layskama celiyo, Qorqorna afka kuma taagi kare. Maantana dadka reer Puntland oo kale irdhoobay oo aan waxba gacan ugu jirin oo xataa qabiil qabiil kale u hiilinaya aan jirin oo aan isa salaamin, hadduu Qorqor kusoo ruqaansado, wallaahi ceebtaa loo tegaya, Ilaahay boosaa la ceyrsanaya, isba waa ogyahay. Laakiin xaabaha Wiyuu isticmaalaya, waa inaa fahanto, xaabaha Wiye buu isticmaalaya oo Mulaaxo iyo Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi waxaas wax soconaya maaha buu yidhi. Aniga maalintaad ii keentaan qodob saxa baynu wada hadlaynaa, inta kale soo maaha. Shalayba shirkaa idinkaa Kismaayo ku baaqay, idinkaa Kismaayo iga soo dalbaday, idinkaa yidhi aan wada hadalno, idinkaa Xamar igu yimi. Haadaa wasalaam. Anigu ninaa u joojinaya ma jirto, koronto iyo biyo midna iguma socda. Shirkaa marka fashilkiisa intaa marxalad uu soo maray hadda aad dhegeysatay, inaana been ka sheegin markhaanti baad ka tahay. Adoo muuqaalkaa daawanayana inaan run ka sheegayo oo intaasi ay dadkaa dhex martay oo taliyihii nabad sugidda uu tanaasul sameeyey oo ra-iisul wasaarihii tanaasul sameeyey oo madaxweynihii tanaasul sameeyey oo nimankaa laga kari laayahay. War waxaad idinkuna wax ku doonaysaan oo saxa, rag baynu nahay wada tartamaye, noo sheega, oo laga waayey. Markhaanti allaad ka tihi. Halkaa libintii Xasan Sheekh Maxamuud bay ku raacday. Guush waxay ku raacday madaxweynaha iyo xukuumadda Dan Qaran bay ku raacday. Wiil kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliya iyo hooyo kasta oo Soomaaliyana waa ogtahay cidda Soomaaliya ka deglaada inay tahay Mulaaxo iyo Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Khayr Madax Sabuul, Xaaba Daarood iyo xaabaha Wiyaba aan ku dhaho inaysan wax ku dhex jira nimankan aysan siyaasiyiin ahayn oo shalay ummadda Soomaaliyeed bay ku khaldantay. Kulli siyaasadda nin kasta nin baa kusoo daray u arkay nacas uu ku shaqaysan karo. Rag wax ku dhex jiraan ma aha, rag aragtile ma aha, rag lagu dabafayli karo oo wax diidi kara ma aha. Maalin kasta madaxweynuhu saas uga dhex kalluumaysta iyagoo wareeriso ku xira. Markuu leeyahay qodob ii keena, wuu ogaa inaysan waxba ku dhex jirin, wuxuu ku xirayay wareerisuu ku xiray. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Ummadda Soomaaliyeedna ujeeda inaysan waxaan dul istaagayaa khudbaddii Mulaaxo, calaacalkii Hawiye intuu Carab ula tegey nah baal 9 mitrade sidii si la leefayaa leeyahay. Alla muxuu Carab meel kasta ka mariyay, halkaa intuu uga bilaabay buu ilaa lugta ku geeyey. Anigu waa ogaa baadilo aad baa xaggee lagu sugaa ceel biyo leh. Waa inuu 3 sano ma tegayno, waa Soomaaliya kala goynaynaa ee calaamadii booliskan bedelaya. Xataa Cisaaqu ma bedelin oo intaas sano Soomaaliya 35 sano banaanka taagan ma bedelin calaamadda booliska Soomaaliya. Fiisaha fiisaan samaysanaya, lacag gaaraan samaysanaya, inta loo ketacay iyo ilhaano dadka gobolka Banaadir. Fiideoyaashiisa haddii lagaa horkeeno, laisku keenkeeno, waxaad ogaanaysaa inaysan ninkaa waxaan ku dhex jirin 150 nooc isagoo uu kaa soo horbaxaya. Horaan dadka ugu sheegay, waxaa yidhi ninkaan waa youtuber, ma aha siyaasi. Wuxuu ku leeyahay Xamar cid iiga lex jeclo badan ma jirto. Wuxuu duqaynayaa si isagaas ku dhagaadlay, isagoo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud duqe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynaya inuu ku dhashay Moqokori miya, meelahaas inuu ku dhashay. Wuxuuna ka yimi Galhareeri iyo Garlibaax iyo Ceeldheer buu ka yimi. Waa nin Wacaysla ah, Galmudug salkeedu ka yimi, Galgaduud iyo halkaasu ka yimi, Mudug salkeeda nin ka yimi wey. Waayahay, ma ninkii halkaa ka yimi qoodha iyo xerada iyo xiniinta oo aan Xamar ku dhalan ba adiga Xamar ku dhashay ummadoo dhan ujeeddaa inuu kaaga lex jeclo badan yahay? Intuu hadda gacantaa ku hayay ammaanka suu uga shaqeeyey oo suu dadkaas nolol ugu raadiyey oo Al-Shabaab lilaahi ula diriiray oo maanta Muqdisho nabadda lagu naaloonayo, mana uusan ku dhalan. Isagoo nin weyna oo soconaya ba xilligii dowladdii Siyaad Barre yimi iyo dowladdii kacaanka. Adigoo ku dhashay oo wax ku bartayna, halkaad intaa gaari qaadato aad tegi lahayd Howlwadaagta aad sheegaysid iyo Hodanta aad sheegaysid, walow aad saaxiibo aada ku lahayn oo kan aad caayaysa saaxiibadiisi iyo yaraantiisi la arko, Daarod iyagoo leh, iyagoo Hawiye leh, iyagoo Shiikhaal leh, nooc kasta oo qof Soomaaliya yaraantiisa uu saaxiib la ahaa baa maanta ka garab shaqeeya. Adiga saaxiib aad Muqdisho ugu tagtidna ma lihid. Saaxiib aad yaraantaadii sawir intaa wada gasheen maanta siyaasadda ku jirana car sooyel waa ku caraynaya caawe, sababtoo inaysan waxba kugu dhex jirin oo aad beelow tahay oo aad nahaab tahay oo aad cunjuq tahay oo aad nacas tahay bay ummadda Soomaaliyeed og tahay. Haddaad wax kala garanaysa, intaad gaari qaadato baad magaalada Muqdisho iyo deegaanka aad sheegaysid baad booqan lahayd. Boosaaso oo tuuladaadii ah ninka xero ku xirnaa baa tahay, qaxooti xero ciidan oo Imaaradley ninkii ku xirnaa baa tahay oo madaxtooyada ka guuray oo ilmo Diyaano, wiilka taliyaha booliiska Ase Cismaan Diyaano oo ina adeerka ah Laakiin qabiil ahaan kaalaan dheersanoo bahdir ah meesha uga qaxay baa tahay, madaxtooyada uga qaxay. Waxaa tahay ninka xeradaa deganaa, maantana xero degan Xalane. Ninka waxaa tahay dadka Muqdisho dhow waa ujeedaan aaminaad uu dadka ka aamin baxay aa carabka la dhacayso, maqlaha iyo digsiga iyo bakeeriyaasha watay. Wareer, cid wax kuu sheegta ma lihid miya? Cid ku qabata ma lihid miya? Tolkaa hadday ku sii daysteen oo ay ku dhaheen walaalle kuma ceshan karno, dee dadka kale kibir iyo akhlaaqxumo lama aadi kartid oo afka lagaa soo garaacaya. Marka iyaga la hadlaysana saa u calaacalaysaa, waa ujeedaa. Marka hore mu caqligaagu shaqeeyo oo qaybta wanaagga ka shaqaysid, oo qaybta ummadda Soomaaliya laisu soo dhaweynaya ka shaqaysid, oo tan xataa shaqadii lagu idmaday ee Puntland abaaru ka jiraan iyo ciidamada maalin kasta aan mishaarka qaadanayn, oo hadda waktigan ay mucaaradkaaga ka shaqaynayaan inay ku inqilaabaan, oo ciidan gacan kugu jirin, oo isma dhaqan gacan kugu jirin, oo culimmadii aysan gacan kugu jirin, oo isha wax gacan kugu jira aysan jirin, oo inqilaabkaagii sida lagu ridi lahaa hadda Puntland gudaheeda laga shaqaynayo. Ba waxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed u hanqaltaagaysa. Soomaali ma Ilaahay baa nacay? Soomaali ma Ilaahay baa nacay oo aan ka fakerayn? Waxa runta kuu sheegaa weydey. Waxaa sheegtay Facebooka in dadka laga jiheeyo. Facebooka horta nin kasta oo ka hadla xaqiiqda, warkaaga inta la aaminayo waa intuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Hadduu warkaagu lilaahida ka tago iyo xaqiiqda, cid ku dhegaysanaysa ma jirto. Dadka aniga dhegeysta waxaan qiraya, halkan ka qiraya, inay yihiin dad iga aqoon badan, inaysan dad looca ahayn, inay yihiin dad iga aragti duwan, inay yihiin dad ila aragti ah, inay yihiin dad maalin kasta isixi kara, dad waxaan ku khaldanahay og, dad waxaan ku saxsanahayn og. Se way og yihiin inaan beenlow ahayn oo been laygu xaman, inaanan laygu xaman inaan laaluush qaato, inaanan laygu xaman inaan caloosh u shaqaysta ahay. Facebooka aad ku dhaga hadlayso waa page-kayga wey. Xataa waxaa laga soo helaya anoo kuu buraanburay se toobadda dhilada baa leeyahay, waa 7 maalin wey. Anu waa ku aqaanaa, toobad ma lihid, 7 maalin wey toobadaadu. Abaal ma lihid. Baalka adoo bah Dhulbaanta ah aan madaxweyne Puntland kaaga dhigay oo ummadda sidii loo keeto aan ku dhaqi jiray, maalin kasta intaasaa qasaalada kuu geliyo. Bal caawa ku caraynaya Soomaali oo dhan intaad tagto, bal su garaadku kugu hagarbixi jiray wixii baa weyday. Marka si lagugu hagarbixi jiray meeradan oo ummadda lagaaga dhicin jiray oo isha lagu difaaci jiray, dee waagaa waa saxsaneed, nin caadi loo doortay ba ahay. Sideeda waxaan adiga maanta aan gacanta kaa qaban waayo, berri ma nin Ciise Axmed aan gacanta ka qaban karaa anugu? Caqligaagu dee inta adiga kuma shaqeeya dee. Se Facebookan xaaraan bay kaa tahay, cid laga jeeyana male. Ummadda annagoo tolka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud taageerayna, makhasab annaga nagu leedahay? Bal kaale annaga adigu afkana qabo. Kuwii guryahaagii Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe baa Xasan Sheekh Maxamuud laga taageersanya, Kismaayaa laga taageeraa. Adaa Daarood indhaha u yeelay oo ninkii anuma caawa Daaroodnimo jirku ay kaa dhaqnaan lahaa. Haddii maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in adeerka ah oo khashaafadaha caalamkao dhan hayaan, oo doorashadiisa dal iyo dibadba laga daawanayo, oo ummadoo dhan ay u jeedo, oo dadkao dhan daawanayaan, jirka kuu dabaaxin lahaa. Oo waxaa Puntland ka soo dhacday iyo waxaa Jubbaland ka soo dhacday aad intaa faraqa ugu shubta dhiileed, waa inoo dagaal barti baan dagaal ka sii wadana. Haddaad ammaantahay waxaad tirahdaa waagii lacagta nagama jaran jirin, lacag waana siin jiray. Haddaad sheeg sheegtaa se waagaa waa qarinaysa. Xasan Shiikha aad uga hiilisay xataa waa khiyaantay. Ad waxaad iska dhigaysaa inuu ku dulmiyey, aa victim u tahay oo ra'iisul wasaare ku diiday. Wuu ku saxsanaa inuu ra'iisul wasaare ku diido, sababtaa markaa soo istaagtay oo tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan dilaya oo Xasan baan dhisaya, inaad la tartanta ma ahayne, inaad waxaa haysataa faraqa Xasan ugu shubtid, aad tirahdid Soomaali baan badbaadinaya, Xasan oo guulayso. Maantoo kale markay fursaddaada timaadana, dee nin rag ahaan lahaa oo kuu hiiliya. Intaas aa banaanka joogtadna qarannimada ummadda Soomaaliya aad ku xadgudubteen, dadka gobolka Banaadir joogana iyo meesha aad ku dhalatana aad suurad xumayseen, oo aad haddii shir la tegaya xataa aad digsiyaal wadateen sida habar maseersan. Marka dhibaato adaa isugu filan. Se ummadda Soomaaliyed waxaa u caddaynaya inaad tahay youtuber, inaadan ahayn siyaasi, inaadan ahayn nin wax kala garanaya, inaadan ahayn qof qiyam leh, inaadan ahayn nin, inaad tahay nina diinta ku yar tahay, nin hadalkiisu lilaahidaba ka fogba. Dadka aad raadinayso labeyntii Daarood baa raadinaysaa, waddadaa been ku kala dhimateen. Labeynta Hawiyaa raadinaysaa, waddadaad khiyaano iyo been ku kala dhimateen. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan Cisaaq oo go'doonsan oo wuxuu rabo aan la garanayn, oo maanta isagiiba Yuhuud gabdho u dhoofinaya oo wiilal u dhoofinaya, oo iisheeg biyogelin baa la samaynaya, ma aqaan miyagaa la biyogelinaya, ma aqaan. Maanta isku haysta Habar Jeclo shan hala siiyo biyogelin ah iyo Habar Awal shan hala siiyo biyogelin ah.
Oo wax oo dhan ay gabdha yihiin, 20 gabdhood baa la dhoofinaya. Kuwaas baa maanta ummad oo dhan aad saaxiib ka tihiin oo iyagana Ilaahay nacay. Nin maanta gabadheeda Habar Awal waa kan Habar Awal shan kursi baa la siiyey, Habar Jeclo afar kursi baa, Habar Yoonis baa kuraastii oo dhan qaadatay. Baad maanta Soomaali oo Yuhuud weliba u wadaa, Yuhuud buu u wadaa, gabdhihiisa u wadaa, baa maanta Soomaali oo dhan aad saaxiib ka tihiin. Marka way tahay inaa calaacalka kaa dhamaada, sababtoo aan rag ku difaaca oo ii sheeg ma aada samaysan xubno siyaasadeed oo lagaa faa'iida, xataa ma aada samaysan. Ma la socotaa 8 sanaa siyaasadda ku jirtaa nin la dhihi kara ninkan Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu bartay Soomaaliya? Ma garanaysaa nin wanaagsan oo la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni baa ninkaan lagu bartay? Ma garanaysaa? Aniga horta Ilaahay iga reebay baa u mahad celinaya Soomaali horteed. Ilaahaygii usha dhexda iga qabtay inaan ninkaa ka haro saa ugu liibaanay adduunka Ilaahay, saa ninka uga reystay ka haritaankiisa, xataa nafis baan helay shaqadayda iyo gurigayga iyo markii barnaamij xasaasi jiro ummadda Soomaaliya halkaa uga warramo. Maalin kasta dad aan waxbana kala gelin baa isaysan jira. Bal hadda Xasan Sheikhaas waa kaas, kani waxba ma qaban, waa inaad dadka ku khasabto. Xasanka waa kaas iyo Xamse intay qabteen baad ku weliba adoo faraxsan baad ku tiqtiqsanaysa, adoo faraxsan baad ummadda u sheegaysa. Halka waxaan ka caddaynaya Xasan Sheekh Maxamuud nin tolle inuusan ahayn baa kusoo gebagabeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud tol ma leh, taageero fiican ma leh, sheerta ma yaqaanaan, leegta ma yaqaanaan, buunbuuninta ma yaqaanaan, beenta ma yaqaanaan. Kii tiktokeriska magaalada Muqdisho la yimi baa maanta Facebook wuxuu iska dhigaya in dadka laga jiheeyo. Saasaan weli aan waxaan ku tabanaya taageerayaas Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwa hurda. Hurdada ka kac. 5 sano cusub baa noo bilaabatay oo dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulayo. Kaan kadib ogoyn oo ogow, wax kale kama shaqaynayo. Shantaas sano inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan sii hogaamiyaan ka shaqaynaya. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum.